Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono muddaxileedka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo magacaabistiisii. 23-ka Februari 2017 waxay ahayd maalin xusuus gaara ku leh dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed ay maqleen magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee maanta Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligaas go'aansaday in nin dhallinyaro ah oo aanan hore ugu jirin saaxadda siyaasadda dalka inuu u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana dad badan xilligaas ay u arkayeen inuu wax badan oo isbeddel ah uu la imaan karo. Sida uu ku doortayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo aqoon durugsan u lahaa waxqabadka ra'iisul wasaaraha da'da yaraa ee wakhtigaas la magacaabay. Magacaabistiisii kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxuu ahaa mid dardargeliyey horena usii waday hawshii adkeyd ee hortaallay xilligaas. Waxa uu soo dhisay golo wasiirro ah, kuwaas oo u arkay inay yihiin kuwo isbeddel dhab ah la imaan kara. Waxa uuna mar walba ku celcelin jiray inuu la imaan doono isla xisaabtan dhab ah, kaasoo lala xisaabtami doono ruux walba iyo shaqada uu wakhtigaas hayo. Waxayna wax badan taas ka beddeshay hawshii hore loogu yaqaanay dowladihii taas ka horreeyey. In badan uu hadlay waxa uu soo hadal qaaday inay la dagaalami waxa loogu yeero musuqmaasuqa, kaas oo ragaadiyey dowladihii dalka soo maray. Iyadoo taas la ogaa ayaa sidoo kale dardargelintii iyo howlihii waxqabadka ugu badnaa ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood in muddo ah ay dagaalamayeen. Si gaar ah waxaa loogu xasuustaa muddo dhowr sano ah magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose in ra'iisul wasaaraha uu gobol nabadeed halkaas u dhigay, taasna ay noqotay mid ay ku qancaan labadii beel, odayaashii dhaqankana ay kaga mahadceliyaan tallaabadaas wax ku oolka ahayd ee ra'iisul wasaaraha uu isku hor keenay dhammaan maleeshiyaadkii kasoo kala jeeday beelahaas ee muddada sanadada ah halkaas ku dagaalamayay. Waxayna carabka ku dhifteen in uu yahay ra'iisul wasaarahan mid wax badan kaga beddelan ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray. Intaas kuma koobna waxqabadkiisa, waxaa kaloo jirtay in deegaanada qaar ee dalka uu socdaallo ku maray. Maamul goboleedyo qaar ee dalka ka jira ayuu booqasho ku tegey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hadafka xilligaas uu u tegayna waxay ahayd inuu halkaas soo ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirto iyo shacabka halkaas ku nool dowladda u iftiintay sida ay u danaynayaan. Waxaa kale oo lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhismaha maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug oo ku kala shaqeeya laba magaalo lehna laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu go'aansaday in halkaas laga dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Waxayna ahayd mid ka mid ah tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee ra'iisul wasaaraha uu hore u qaaday. Tallaabadaas waxay ahayd mid dad badan ay soo dhoweeyeen. Dhan marka laga fiiriyo waxay ahayd tallaabo aad u adag. Halkaas waxaa ka jiray hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaas oo haystay magaalooyin dhowr ah, horena uga diiday dowladdii tan ka horreysay in lagu biiriyo maamulka Galmudug. Taas uu jirtay ayaa dad badan waxay u arkayeen in arrintaas ay tahay mid adag, Ahlu Sunnana aysan ku qanci doonin in ay ka mid noqdaan maamulka Galmudug ee la dhisayo wakhtigaas. Ma aysan noqon mid wax badan ku qaadatay ra'iisul wasaaraha. Muddo 40 maalin ah ayuu ku sugnaa deegaanada ay maamulayeen hoggaanka Ahlu Sunna. Waxa uu ka dhaadhiciyey kuna qanciyey inay ka mid noqdaan Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, iyadoo la wada ogaa in Galmudugtii uu dhisay madaxweynihii ka horreeyey dowladdan in ay noqotay mid kooban ku shaqaysa, Ahlu Sunnana ay bannaanka ka taagnaayeen wakhtigaas. Balse middan ayaa lagu guulaystay in lagu qanciyey inay ka mid noqdaan. Caasimadda Galmudugna laga dhiga magaalada Dhuusamareeb oo ay gacanta ku hayeen hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la geeyey degmooyinkii ay maamulayeen Ahlu Sunna. Ciidankii Ahlu Sunnana waxaa badankood laga dhigay ciidamo la qarameeyey, kuwaas oo mushaaraadkooda ay bixisay dowladda Soomaaliya, ciidankana ay noqdeen kuwo ku biiray ciidamada dowladda. Intii uu halkaas ku sugnaa sidoo kale wuxuu dib u heshiisiin u sameeyey odayaal ka soo jeeday deegaanada Xeraale iyo Huurshe, kuwaasoo muddo iyaguna halkaas ay ahaayeen beelo ku dagaalamayey. Dadaallo dheer kadib ayaa maamulka Galmudug wuxuu noqday mid laga dhisay labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Qaarkoodna horey waxay ahaayeen kuwo ka maqnaa gacanta maamulka Galmudug, kuwana waxay ahaayeen in maamulka Ahlu Sunna uu ka talinayay. Taas waxay ahayd mid dad badan ay ku ammaaneen. Markii madaxweynaha Galmudug la doortayna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa si isku mid ah uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha waxqabadkiisii iyo dadaalkii wax ku oolka ahaa ee uu ku dhisay Galmudug midaysan oo loo dhan yahay.
Marka taas laga soo tago oo halkaas aan uga soo gudubno, waxyaabaha kale ee lagu xasuusto ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya oo la ogaa in muddo dheer ay ka jireen dagaale, kuwaas uu dowladnimadii dib u celiyey, shacabkuna ahaayeen kuwo dhibaatooyin badan soo maray, ayaa markii dowladdan la dhisay waxay dardar geliyeen in Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa. Dowladihii tan ka horreeya ma ahayn kuwo xoogga saari jiray deyn cafinta Soomaaliya, balse dowladdan ayaa geed dheer iyo geed gaaban u kortay sidii Soomaaliya lagaga cafin lahaa deymahaas muddada dheer lagu lahaa. Shirar badan oo ka dhacay qaarkood gudaha dalka iyo kuwo waddamada deriska iyo waddamada kale ee caalamka ka dhacay ayuu ra'iisul wasaaruhu ka qayb galay. Waxa uuna ku qanciyey dhammaan waddamadii Soomaaliya deymaha ku lahaa in markaan Soomaaliya laga cafiyo deymahaas, maadaama ay tahay Soomaaliya dal wakhtigan ka soo kabanayo dagaaladii la degay. Arrintu ma ahayn mid sahlan, balse dadaaladaas habeenka iyo maalinta ahaa ee uu galay ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn waxay noqdeen kuwa meesha ka saara deymihii lagu lahaa Soomaaliya, waxaana waddamo badan ay oggolaadeen in laga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Taas waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka guulaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, horena uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsanaa in Soomaaliya aan laga cafin doonin deymahaas, Soomaaliyana ay noqon doonto mid lagu leeyahay deymahaas markii dowlad dhammaystiran oo xoog badanna ay yeelato Soomaaliya, deymahaas ay iyadu dib isaga bixin doonto. Marnabase ma aaminsanayn dadku in Soomaaliya oo sidaan ah marxaladaana hadda ku jirto in laga cafin doono deymaha lagu leeyahay, balse dadaaladaas badan ee la geliyey oo aan kala joogsiga lahayn ayaa waddamo badan waxay ku kaliftay in ay oggolaadaan in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Taasna waxay ahayd dadaal aad u dheer oo loo galay deyn cafinta Soomaaliya, waana tallaabo guulaysatay markii lasoo hadal qaaday in Soomaaliya laga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadaalo dheer waxa uu galay in la soo daayo lacagtii ka xayirneed bangiga Barakaad, taas oo muddo dheer ay xanibtay dowladda Maraykanka, iyadoo Maraykanku uu ku eedeynayay bangigaas in uu si gaar ah ula shaqeeyo waxa uu ugu yeeray argagixisada. Dowlado badan waa ay sameeyeen dadaallo sida lasoo hadal qaadayba, balse dowladdan waxaa u suurta gashay in lacagtaas si toosa loogu soo fasaxo milkiilihii bangigaas, iyadoo dadku ay ahaayeen kuwo ka rajo dhiga lacagtaas la xanibay. Ra'iisul wasaaraha ayaana ahaa shakhsiga keliya ee mar walba u taagnaa sidii lacagtaas ay u noqon lahayd mid xayiraadda looga qaado. Dowladda Maraykanku waxay ugu dambeyntii oggolaatay in lacagtaas laga qaado xayiraadda, maadaama waqti badan ay ahayd mid xayirneed, loogana shakisnaa in bangigaas uu si gaar ah ula shaqeeyo ama si dhow waxa uu Maraykanku u yaqaano argagixisada. Milkiilaha bangiga Barakaad ayaa wuxuu si gaar ah ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoona ku ammaanay doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay soo deynta lacagtaas muddada dheer xayirneed, lacagtaas oo ahayd mid laga rajo dhigay, qaarkoodna ay ogaayeen in lacagtaas ay tahay mid loo xanibay danaha Maraykanka daraaddii. Dadka qaar ayaa waxay aad ula yaabeen soo deynta lacagtaas ay dowladda Maraykanka oggolaatay iyo sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ugu qanciyey dowladda Maraykanka in lacagtaas ay tahay mid ay leeyihiin ummad Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xayiraadda laga qaado maadaama waqti dheerba ay xayirneed. Markaan intaas kaga soo gudubno waxqabadka ra'iisul wasaaraha, ayaa ra'iisul wasaarahan waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaare ka duwan ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray markii laga soo bilaabo muddadii 2000, waqtigaasoo dowlado ku meel gaar ah laga dhisay dalka iyo dowladdii tan ka horreysay oo ahayd dowlad caadiya ahaydna markii laga soo baxay ku-meel gaarka dowladdii koowaad. Ra'iisul wasaarahan waa ra'iisul wasaaraha keliya ee muddo 3 sana waqtigan isbeddel aanan lagu samaynin, sidii Soomaaliya lagaga bartay madaxweynayaashii soo maray iyo ra'iisul wasaareyaashii ayaa waxay ahaayeen kuwo markii hal sano ama hal sano iyo bar ra'iisul wasaaruhu uu gaaro in khilaaf uu ka dhex aloosmi jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, khilaafkaas oo ugu dambeyn sababi jiray in ra'iisul wasaaraha uu meesha ka baxo. Balse ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa noqonaya ra'iisul wasaare gaaray muddo 3 sano ah. Muddadaas 3da sana ah ayaana dadku waxay ku tilmaameen sababta uu gaaray in uu yahay waxqabadka iyo dadaalkiisa. Taariikhda ayayna u gashay in ra'iisul wasaarahan uu yahay midka keliya ee muddo 3 sana aan marnaba isbeddel lagu samayn. Madaxweynaha ayaana horay wuxuu u ballan qaaday in ra'iisul wasaarahan iyo isaguba ay wada dhammaysan doonaan muddo xileedka 4ta sano ah. Taas ayaana xilligan waxay noqotay mid rumoobaysa, maadaama hal sano oo keliya ay u harsan tahay dowladdan, 3 sanana ay ahaayeen kuwo si wada jira usoo wada shaqaynayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
iyadoo wax khilaaf ah oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marnaba uusan soo bixin. Wuxuuna noqonayaa ra'iisul wasaarahan mid wax badan ka duwan ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray, hadday ahaan lahayd dhinaca wakhtiga iyo dhinaca waxqabadka. Labadaas ayaana waxay tahay labada keliya ee uu kaga horreeyo dhammaan ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray marka laga soo bilaabo wakhtigii 2000. Xilligaana waa ra'iisul wasaare dadaalkiisu uusan yarayn, horena usii wado dadaalkii uu bilaabay 23-kii Febraayo 2017, waana maalintii shacabka Soomaaliyeed ay magaciisa maqleen, madaxweynuhuna uu ahaa mas'uulka soo magacaabay xilligaas. Dad badan ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu muddada halka sane ee u dhiman uu waxqabadka iyo dadaalkiisa sii laba jibaari doono sidii lagaga bartay si ka badan. Waxqabadkaas oo ahaa mid aan la qarin karin, in badanna ka duwnaaday ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray dhinaca wakhtiga iyo waxqabadka oo noqday mid ka badan intii ay jireen iyo intii ay qabteenba. Wakhtigaana uu yahay ra'iisul wasaare dadaalkii uu bilaabay 3 sano ka hor ilaa maanta wada, muddada dhimanna halkeeda ka sii wadi doono sida dadku ay ka rajaynayaan, iyadoo uu noqonayo ra'iisul wasaare taariikhda galay isagoo ah nin dhallinyaraa oo aan siyaasadda Soomaaliya hore ugu sii jirin, balse lasoo magacaabay wakhtigaas, waxqabadkiisiina uu noqday mid ka badan dad muddo dheer siyaasadda dalka u soo joogay kuna soo dhex jiray, sidii lagaga bartayna hore u sheegi jiray in ay yihiin waayo arag qoon durugsanna u leh siyaasadda dalka. Balse waxaas oo dhan ayaa dadku waxay ku iloobeen ra'iisul wasaaraha da'da yar ee loo soo magacaabay dalka, waxqabadka ballaaranna la yimaaday, ilaa wakhtigaana howsha halkeeda kasii wada, diyaarna u ah in uu sii wado halka sane harsan. Waana ra'iisul wasaaraha keliya ee aan marnaba isbeddel aan lagu samayn muddada 3da sanaa, taas oo ah taariikh cusub oo dowladdan ay dhigtay. Sidoo kale waxqabadka ballaaran ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la yimid ayaa waxaa ka mid ah bixinta mushaaraadka ciidanka dowladda Soomaaliya, mushaaraadkaas oo ciidanku ay ahaayeen kuwa aanan heli jirin, waxaana qaarkood ay ahaayeen kuwo mushaaraadkooda uu ka maqnaan jiray ay xaqa u lahaayeen muddo 3 bil ah. Qaarkoodna waxay sheegi jireen in sanadada qaar aysan qaadan wax mushaar ah. Waxaana intaas usii dheeraa in xilliga bixinta mushaaraadka la joogo ciidanku ay ahaayeen kuwo dhibaatooyin dhowr ah ku qaba, sida inay feyl dheer u galaan, kaasoo waqtiyada qaar subaxii hore bilowdo ilaa ugu dambayntii uu gaaro 11-ka galabnimo. Ciidankaas ayaana ahaa kuwo ku dhib qabay qaadashada lacagaha markii ay helaan xitaa. Marka kalena waxay ahaayeen kuwo ciidamadaas aanan heli jirin mushaaraadka ay xaq u leeyihiin, maadaama aysan jirin cid xuquuqdooda xilligaas iyaga si gaara ugu doodaysay. Qaarkoodna ay ahaayeen kuwo iyagu la noolaa reerahooda, halka kuwo kalena ay ahaayeen dad iskaga dhex jiray bulshadooda, meelo kalena ka heli jiray lacagaha ay noloshooda ku maareeyaan. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa ah shaqooyinka si daacada aan usoo xaadiri jirin, iyagoo aaminsanaa in meesha ay ku dhimanayaan ay tahay meel aan wax faa'iida u lahayn iyaga, keliyana nafsadoodu ay tahay waxaa halkaas ku baxaya. Balse ra'iisul wasaarahan ayaa isbeddel dhab ah la yimid, ciidankana waxaa loo kordhiyey lacagihii ay qaadan jireen, si joogtaa ayayna u bilaabatay bixinta xuquuqda ciidankaas ay leeyihiin. Tallaabadaas waxay ahayd mid ciidanku ay aad ugu farxeen ayna soo dhoweeyeen inay helaan lacagta ay xaq u leeyihiin. Sidoo kale qaadashada lacagta marka laga soo tago, ciidankaas iyo tallaabada kale ee guulaysatay waxay ku tilmaameen inay tahay in loo kordhiyo lacagihii la siin jiray. Muddo kooban kadibna waxaa isbeddel lagu sameeyey qaabka lacag qaadashada ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Meel walba uu askarigu joogo ayaana laga diiwaangeliyey, isagoo askari walbana lacagtiisa ay ugu dhaceedo taleefanka uu isagu xilligaas wato. Waxaana wakhtigaas meesha ka baxay, ciidankuna ay ka maarmeen inay feel dheer u galaan doonashada lacagta ay leeyihiin, lacagtaas oo ciidamada qaar ay ku heli jireen muddo 3 maalin kadib ah, iyadoo faylku uu ahaa sida loo soo kala horreeyay in ciidankaas loo sii jiray lacagta. Taas waxay ahayd marxalad aad u adag oo ciidankuna ay dhib ku qabeen, balse marxalad ka fudud taas ayay dowladdan u hirgelisay ciidankaas, kaas oo ah in askarigu 1da bisha uu helayo lacagtiisa, isagoo ku helaya taleefanka xilligaas uu wato oo ay ugu soo dhaceedo. Waxaana laga maarmay in askarigu uu saf dheer u galo qaadashada lacagta xaqa uu isagu u leeyahay. Askartu waxay noqdeen kuwo ballanqaada in ay si daacada dalkooda ay ugu adeegayaan, maadaama ay arkeen in ciidankaas ay heleen daryeelkii ay lahaayeen, mushaarkii iyagana xaqa ay u lahaayeen la siinayo, dowladdaana ah midii ay sugayeen iyaga wakhtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixintan iyo warbixinada ka baxa janalkeenna.